Kulmin gabay baryahan Maxamedow iguma kaarayni, goortaan kufkiisiiyo raggii koolin jiray waayey. Anna waxaan la karaahsaday murtida nimanka faynayn, marse hadduu abwaanka irsho helo waa kinaal furane, hanu kaco kalaan marinin baa kaygu leeyahay. Karti niman ladhnayn hawl adduun keeni kari waa, jiilaal karkaarada jabsaday diriir karkii dhaafay, howkaynta daaqiyo arlada kaydkii laga laastay, hooy kala bar xooluhu jilceen qaarna kici waaye, dalfa gogolka liileed hadduu sahanku soo kunyo, kicdin iyo hayaan loo ballamay xaalad kululaatay, kobtuu geyn intuu socod kariyo dhexdalkii kaabi, haddaan rugcaddaa soo kormaray lagu kalsoonaanin, ee kuruhu reerka u tashada waa ka siyaabkilehe, hallow yaa kidhkiisuu hadlaye kaadso ugu sheega. Kasab niman lahayn baa jiray waaye koriyaan, tale niman kafaynayn haddii laga kaxayn waayo, hasan xaajo loo kabi karayn laga sekaaftoomin, dantu waa mid kala taallaanabad iskeenayn, in kuftiina laga baajiyaa waa ka siyaabkilehe, hallow yaa karaamadii lugta ee kaadso ugu sheega. Nin dabeecadkiis xumi u yahay keliyuu ceebowye, bulsho kulantay kumanaan macshara koran dadkoo loogtay, haddii madax kakoow iyo hilbaha keefad lagu qaybsho, nimay habari korisaa jiraan kiisa aaminin, kaadicasadiisiina sheekorana loo diid, hadduu kadaban loo qorin u duuda waa ka siyaabkilehe, hallow yaa kalxamuhu dibirin kaadsa ugu sheega. Ma korta ee khiyaamadu dibbay kiis ka noqotaa, mise hadduu dan kadinkiisa taalmoodo kicinteeda, kal hubsiinana waa masale loo kitaabdiyey, marse haddaanu kay dib ugu dhigin kuuku yidhi maanta inuu hadalka sii kooliyaa waa ka siyaabkilehe, hallow yaa wallaha uu ku kari kaadsa ugu sheega. Kurba noqoy damaacigu dhunkaal kudiyo waabay, mise hadduu inuu kadab ka dayo xeel u kulansiiyo, kugo'ow haddaan howlyaraan cidi ku keenaynin, bal wuxuu dulmiga ugu kadlayn waa ka siyaabkilehe, hallow yaa markhaatiga ka kidhan kaadsa ugu sheega. Nin kashiisa qoonsigu xardhaday kohasho dayn waaye, ragbu wuxuu intuu belo ka baday kor uga soo booday, marun lagu kamaayo qura hadduu kora noqon waayo, wuxuu samirku kiishka uga galay waa ka siyaabkilehe, hallow yaa wixii karantimayn kaadsa ugu sheega. Nin kabtiisa toli xaasid waa inuu kafmayaa, intuu kii wanaagga u kamilay xume u kiilaayo, kariinkii khalqiga untay oo kaafiyaa jira, ninna haddaan waxaan loo katibin aan la kulansiin, bal wuxuu u karahsaday naflaha waa ka siyaabkilehe, hallow yaa ciqaab buu kasbanay kaadsa ugu sheega. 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 Kariinkii abuurtaa ku filan ruux kalsooni leh, kelimadii rasuulkiiyo wacdigu waa mid kaamil ah, kalaankii alliya waa sunnaha kaynu leenahay, kaaluf galay wadaadada baryahan karaha islaankii, diintuba hadday keli tahaan laba kitaaboolin, waxay culima kooxaha u tahay waa ka siyaabkilehe, hallow yaa intaan qaar kufriin kaadsa ugu sheega. Korkiisa uma turan niman lahayn keliya iimaan, wiil kufkii u leelyamay cirdiga looma kaamilo, haddaanse ruuxna kimistiisa ruux lagu karaamaynin, wuxuu ceebta koobka u darsaday waa ka siyaabkilehe, hallow yaa dhegtiisu kudfaye kaadsa ugu sheega. Doqoniino waa kaaran harin geedku kaa muday, kambalkay sidii awr dadcuna kaaga kurisaa, inkastaad korkaaga u rartoo kuunido oo dhowrto, kanu ciilqabiya waa dareen kuusha loo xidhay, marse haddaanay raacin kufkeed mahadna keenaynin, intuu liima lala kaashadaa waa ka siyaabkilehe, hallow yaa ka korin hoogtada kaadsa ugu sheega. Nin aqoon kulaaliya nimay kooban tahay tiisu, mid waliba caqliga kuu kortegay dacula kaaftoon, kaafiya hadday kala fogtaha ragisu keenaynin, ninba wixii kaliifaba fadhiga way ka kacasaaye, waryaa yidhi waxayba u kabtii karin calan weyn.